Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay CCTV-da ku xiran hoteelka. Waxaan aragnaa haweenaydan oo isku dayeysa inay ka baxsato qofkani. Dadaal dheer oo iyada ay samaysay way ku guuldarraysatay inay ka baxsato qofkani. Wuxuuna ku guulaystay qofkani dilaaga ah haweenaydan inuu ugu dambayntii soo gashtay qolka. Waqtigaa wixii ka dambeyn waxay duubtay CCTV-da ku xiran hoteelka muuqaallo kale oo argagax badan oo la yaab leh, muuqaalada oo ka yaabiyey dhammaanba dadkii daawaday qisadan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna dilaagan qaabkay CCTV-da ay u duubtay. Waxaase ku arki doonaa muuqaalkeenna dilaagan tillaabo kastoo asigu uu qaaday qaabkay CCTV-da ay u duubtay, xitaa hoteelka markuu ka baxa iyo waxyaabaha argagaxa badan leh ee CCTV-da ay duubi doonto ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Sideese dilaagan lagu soo qabtay? Waase kuma dilaagani? Maxaase ugu dambayntii lagu xakumay? Dhacdadan ayaa dhacdo aad iyo aad la yaab u leh ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan waa kanaalka Jineer Cumar. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub kanaal, subscribe noo dheh oo ka mid noqo walaalaha qaaliga nagu soo biirayo. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka iyo kiisaska dhabta ee ka dhaca dunida. Waxaadnu arki doontaa dhacdooyinkaas si dhab ah, insha Allahu. Ka mid noqo walaalaha qaaliga nagu soo biirayo. Marka hore, intaan muuqaalkeena gudaha u galin, aan ku wada sallina Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, adigoo weliba commentiga ku soo qoray, insha Allah. Saaxiibayaal, dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku falaqay doono waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo la yaab leh. Anigu waxaan la yaabaa, saaxiibayaal, dilaayaasha qaar xilligan casriga ee kaamirooyinka CCTV-da ay wax walba ay duubayaan qaabkay u dhaqmayaan. Su-aasha aan idiin weydiinaya waxay tahay, xilligani casriga ah dilaayaasha qaar in ay sidaan ay sameeyaan maxaa ku qasbayo, iyagoo weliba qaarkooda og in ay kaamirooyinka qaabkan ay u duubi doonaan? Sababtoo ah waxaa ka mid ah hadda dilaaga maanta muuqaalkan aan ku soo qaadan doonno, tillaabo kastoo asiga uu qaada CCTV-du way duubi doontaa. Waxaan arki doonnaa qaabka la yaabka ee ninkan u dhaqmi doona iyo ficilada bahalnimada ee asiguu samayn doona. Waxaana safarka qisadeenna uu ka bilaabmayaa waddanka China. Waddankan China ayaa lagu tilmaamaa mid ka mida waddamada caalamka ugu dadka badan, waana mid ka mida waddamada caalamka ugu saxmadda badan. Haddaba taariikhdu markay eeday Febraayo 8-deedii sanadkii 2015-tii, saldhigga booliska waxaa yimaaday nin. Ninkan wuxuu sheegay inay ka maqan tahay xaaskiisa lagu magacaabo Wango. Wuxuu dhahay, xaaskayga Wango waxay maqan tahay muddo 5 maalin ah, waxaana aniga aan ku guuldaraysay shantaa maalin dadaallo badan oo aan sameeyey iyada in aan ku helo nolol iyo geeri, midna waan ku waayey, ayuu dhahay. Dabcan intaa kadibna boolisku waxay bilaabeen haweenaydan ninkii qabay nambarkeeda in ay ka qaataan. Markii ay ka qaateen kadibna waxay raadiyeen meeshii ugu dambaysay location nambarkeeda uu soo match garaynayo. Dhab ahaantii nambarkeeda markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday haweenaydan location nambarka taleefankeeda inuu soo match gareeyey magaalo loo yaqaana Misayn. Magaaladan iyada ay kasii joogto hotel. Waxayna ogaadeen markii ugu dambaysay ee nambarkeeda la damiyey taariikhdu inay aheeday February 3-deeda. Wakhtigaa wixii ka dambayna nambar taleefanka haweenaydan marnaba lama daarin. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu in ay tagaan hoteelka oo ah hoteelkii haweenaydan markii ugu dambaysay nambarkeeda uu soo match gareeyey, taasoo caddaynaysa iyada inay hoteelkani joogtay markii ugu dambaysay haweenaydan la arko. Hoteelkii ayay tageen dembi baarayaashu. Intaa kadibna dembi baarayaashu waxay bilaabeen in ay waraystaan maamulka hoteelka, waxayna ku yidhaahdeen, waxaan raadinaynaa haweeney lagu magacaabo Wango. Haweenaydaana marka ugu dambaysay location nambarkeeda wuxuu soo match gariyey iyada inay joogto hoteelkan. Weliba markii ugu dambaysay nambar teleefonkeeda waxaa la demiyey taariikhdu markeeda February 3-deeda. Xilligaa ma jirtaa haweeney lagu magacaabo Wango oo idinka aad diiwaan geliseen oo halkan idiin imaatay? Kadibna markii baaritaan xooggan ay sameeyeen, waxay ogaadeen maamulka hoteelka in ay haweeneyda ay timaaday taariikhdu markeeda February 3-deedii, weliba xilli galab ah oo maqribadii ay soo dhoweeday. Waxayna sheegeen maamulka hoteelka haweeneyda iyada in ay kiraysatay Qol ku yaala dabaqa 14aad, qolka oo lagu magacaabo qolka 1453. Haddaba dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinka hoteelka ku xiran, gaar ahaan taariikhdu markeeda February 3deeda, weliba xilli galab ah. Kaamirooyinka waxii ay duubeen inay fiiriyaan ayay bilaabeen dembibaarayaashu, waxayna heleen muuqaalkoodii ugu horreeyey. Waxay ogaadeen dembibaarayaashu taariikhdu markeeda February 3deedii, saacaddun ay ku beegneeday 6dii PM, haweenaydan in ay markaas iska soo diiwaan gelisay qaybta soo dhoweynta ee hoteelka. Waxayna duubtay CCTV-da haweenaydan oo soo raacday wiishka markaasi dabaq 14aad geynaya. Waxaana muuqaalkan aan ku aragnaa iyada oo markaasi timaaday dabaqa 14aad, kadibna sii aadayso qolkii loo sheegay oo markaasi furihiisa la siiyey, qolka oo ahaa qolka 1453. Haddaba qolkan iyada ay kiraysatay ee lagu magacaabo qolka 1453, kaamirooyin ka soo horjeeda waxay duubeen haweenaydan oo kaligeeda gelaysa qolkeeda. Waxayna xaqiijiyeen hadda haweenaydan marka ugu horraysay qolka iyada inay kaligeeda gashay. Intaaba markay xaqiijiyeen, waxay fiiriyeen waqtigaa wixii ka dambeeyey kaamirooyinka waxyaabihii kale ay duubeen. Waxayna arkeen dembibaarayaashu nin markaasi dhalinyaro ah oo xoogaa dheer, asigoo weliba ninkan xiran funaanad markaasi koofi leh. Waxaana ninkani marka ugu horraysa asiga uu ka imaanayaa dhinaca markaasi soo dhoweynta hoteelka, kadibna asiga wuxuu toos u soo goray uuna yimaaday dabaqa 14aad. Waxayna CCTV-da ay duubtay ninkan oo markaasi ku soo wajahan qolka 1453. Ugu dambayntii siduu u soo socdayna wuxuu istaagay qolka 1453 albaabkiisa. Markii halkaa uu istaagayna wuxuu bilaabay inuu gargaraaco qolka. Muddo uu gargaraacayna waa laga furay. Sidii ayuuna asigana ugu dambayntii qolka uu ku galay. Haddaba labadan muuqaal waxay bilow iyo hordhacay u ahaayeen dhacdooyin argagax badan oo la yaab leh. Waxayna dembibaarayaashu ay bilaabeen ninkan markuu qolka uu galay waqtiyadaa wixii ka dambeeyey muuqaaladii kale ay duubtay CCTV-da inay fiiriyaan. Waxayna ogaadeen saacaddu markay aheeday 3dii AM, taariikhduna ay isku beddeshay February 4teedii, CCTV-da ka soo horjeeda qolka 1453 waxay duubtay muuqaallo argagax badan oo la yaab leh. Waxaana ka mid ah muuqaalkani, waxaan aragnaa haweenaydii lagu magacaabay Wango oo isku dayeysa inay ka soo baxsato qolkii iyada ay ku jirtay lagu magacaabay 1453, laakiin dadaalka iyada ay samaynaysay way ku guuldaraysatay. Marnaba haweenayda kama baxsan ninkani. Waxaa laga dareemayaa iyada markaad fiiriso afkeeda iyo waxyaabaha oo dhan inay qaylinayso, ay weydiisanayso caawinaad, laakiin qof u soo baxay ma jiraan amaba dad ku soo baraarugu ma jiraan. Waxaana haweenaydii lagu magacaabay Wango ay ku guuldaraysatay in ay ka baxsato ninkani. Ugu dambayntiin waxaa u suurto gashay ninkani in uu iyada qolka uu kishto, sidaan uu ugu dambayntii qolka ugu soo xirto. Saacaddu markay ahayd 3:46 AM, CCTV waxay duubtay muuqaal kale. Inkastoo muuqaalkan si fiican aan lagu dhex arkaynin, laakiin waxay ku sheegay dembibaarayaasha ninkii galay qolka 1453 inuu iridda ka furi qolka. Markuu iridda ka furayn uu iska fiiriyey qolkaasi geesihiisa iyo sidoo kale qolasha kale ee ku dheggan. Kadibna markuu meesha uu fiiriyey oo aad u fiirfiiriyey, wuxuu ku laabtay qolkiisii 1453, hoos ayuuna ka soo xirtay. Hal saac kadib, saacaddu markay ahayd 4:45 AM, waxay CCTV-da ay duubtay mar kale ninkani oo ka soo baxay qolka 1453. Waxaan aragnaa asigoo weliba qolka ka soo baxay xertay. Keligiis ayaana qolka ka soo baxay, qof kale oo ka soo baxay ma jiraan. Waxaana la arki karaa asiga oo markaasi furaha jeebka gashanaya. Kadibna asiga wuxuu raacay wiishka, hoos ayuu u degay. Hoos markuu u degayna wuxuu soo katay dhala qamro ah. Saacaddu markay ahayd 5:22 AM, mar kale ninkan waxay duubtay CCTV-da asiga oo ku soo laabanaya qolkii dhacday ee ka dhacday, qolka oo lagu magacaabay 1453. Qolka ayuu mar kale galay. Saacaddu markay ahayd 6:30 AM, ninkan mar kale wuxuu ka soo baxay qolka 1453.
Keligiis ayaana mar kale qolka ka soo baxay, sida ay duubtay CCTV-da, wuxuuna asiga toos u aaday dabaqa koowaad. Dabaqa koowaad markii asiga toos u tagay, wuxuu asiga la hadlayaa ninka fadhiya qaybta soo dhoweynta hoteelka. Haddaba ninkan asiga markuu xoogaa uu la hadlo, uu ka tagay. Kadibna mar kale waxay duubtay CCTV-da saacaddu markay ahayd 7:48 AM, ninkan oo ku soo laabtay qolka 1453. Laakiin markan uu ku soo laabanayo qolka 1453, asiga wuxuu jiidayaa laba boorso, mid ka midna ay tahay boorso aad u weyn. Wuxuuna asiga toos u galay markani qolka 1453, asigoo weliba wata boorsooyinkiisii waxyaabaha. Markii uu qolka sidaa u galay, intaa kadib waxay duubtay CCTV-da ninkan oo mar kale qolka ka soo baxay saacaddu markay aheeday 8:19 AM ee subaxnimo. Laakiin asigu wuxuu jiidayaa labadii boorso, weliba midda weyn waxaa laga dareemaya inuu culays zaa'id uu ku wado. Waana markii ugu dambaysay asiga qolkani sidaan uu ugu dhammaan doonaa. Dhab ahaantii labada boorso ee ninkan uu wataa, markaan fiirina boorsada weyn, wuxuu dhirirkeeda uu gaarayaa 90 sentimitir, halka boorsadaasi weyn ballaceed uu gaarayo 50 sentimitir. Dhab ahaantii tani waxay caddaynaysaa boorsadani qaabkan u weyn ninkan inuu ku wada haweenayda meydkeeda. Waxaana ninkan ugu dambayntii hoteelkan uu toos ugu dhammaaday saacaddu markay ahayd 8:28 AM. Waxay duubtay CCTV-da asiga oo ninkan ka baxay iridda weyn ee hoteelka. Sidaa ayuuna ugu dhammaaday hoteelka. Dhab ahaantii markay arkeen dembibaarayaasha muuqaaladaasi la yaab kale ee ay diiwaan gelisay CCTV-da taariikhdu markayda February 3deedii iyo February 4teedii, waxay markaasi ay weydiiyeen maamulka hoteelka ninkani qarsoon ee wejigiisa ilaa ay hadda aan si fiican loo arkin, laakiin laga argagaxay ficilada bahalnimadii asiga uu samaynayey, in ay sheegaan magaciisa. Qoladii hoteelka markay fiiriyeen ninkan magaciisa, waxaa markaasi ay sheegeen magac. Magacii markii ay sheegeenna way baareen dembibaarayaashu magacaa. Magacii markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday ninkani markuu hoteelka iska diiwaangelinaya in uu sheegtay magac fake ah. Qolada hoteelkan waxaa lagu eedeeyey ninkan markuu hoteelka iska diiwaangelinaya inaysan ka qaadin ID cardkiisa amaba aqoonsigiisa si lagu garan karo. Waana qaladka ugu weyn ee ay sameeyeen dadkii hoteelkani ka shaqaynaya iyo maamulkiisaba. Dembibaarayaashuna sidaa ay ku eedeeyeen dadkii hoteelkani ka shaqaynaya iyo maamulkiisa. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan qolkii dhacday ka dhacday, qolkaa oo lagu magacaabay qolka 1453. Qolkii markay tageen dembibaarayaashu way ka waayeen wax raad faldembiyeed ah. Qolka oo dhan wuxuu ahaa qol nadiif ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay mar kale ay waraystaan maamulka hoteelka. Maamulka hoteelka waxaa wax laga weydiiyey: qolkani lagu magacaabo 1453 idinka miyaa nadiifiyey, mase markii dhacday ay ka dhacdayba idinka maba gelin oo sidaan ayuu ahaa? Maamulka hoteelka waxay waraysteen shaqaalihii qaabilsanaa nadaafadda hoteelka. Markii ay waraysteen, waxay sheegeen shaqaalaha qolka iyaga inay nadiifiyeen taariikhdu markeeda February 5teedii. Weliba wuxuu sheegay qofkii nadiifinayay qolkani: taariikhdu markeeda February 5teedii aniga ayaa qolkan nadiifiyey, sidoo kalena dharkii iyo waxyaabihii oo dhan yaalayna waan dhaqay, ayuu dhahay. Wax raad faldembiyeedna kuma arkin. Wuxuu dhahay qolkaa maalintii aniga aan nadiifinaya xoogaa waan ka shakiyey, sababtoo sariirta firaashkeeda iyo waxyaabaha oo dhan way isku dhex daadsanaayeen, ayuu dhahay qofkii qolka nadiifinayey. Anigu xilligaa ma arkin wax raad faldembiyeed amaba dhiig iyo waxyaabahaana ma arkin, ayuu dhahay. Dharkii iyo waxyaabihii yaali oo dhanna sidaa ayaan ku nadiifiyey, anigu wax markaasi ma dareemin, ayuu dhahay. Taasi waxay caddaynaysaa ninkii dilaaga ee howlgalka halkan ka sameeyey dhibanihiisu asiga in uusan ku dilin wax mindi ama wax la xidhiira, ee asiga uu ku dilay ceeji iyo waxyaabo la mid ah, maadaama qolkaan laga arkin dhiig iyo waxyaabo la xidhiira. Haddii dhiig iyo waxyaabaha laga arki lahaa qolka, way soo sheegi lahaayeen shaqaalaha, oo dadku indhaha ma la'a, way dareemi lahaayeen dabcan. Dhab ahaantii arrintan waxay ka dhigtay mid sii adkaysa howlgalka. Dembibaarayaasha ilaa ay hadda maysan helin natiijooyin isku hallayn karo oo dhammaystiran. Howlgalka ay sameeyeenna wuxuu gaarayaa 30%. Ilaa ay haddana kuma guulaysan dembibaarayaashu inay helaan dilaaga iyo dhibanaha, maadaama shaqo xooggan ay u taalla. Waxay u diyaar garoobayaan Waddo safar oo dheer oo weliba howlgal adag ah. Waxayna bilaabeen in ay baaraan hoteelkii dhacdada ay ka dhacday, waddada hoos timaada kaamirooyinka ku xiran inay fiiriyaan. Dhab ahaantii, markay fiiriyeen kaamirooyinka ku xiran waddada, waxay mar kale CCTV da ay duubtay ninkii laga shakisanaa, asigoo weliba boorsooyin ku dhex jiiday waddada dhexdeeda indha adeegiisa. Wuxuuna muuqaalkan noqday mid ka mid a muuqaaladii ugu argagax badnaa ee CCTV da ay duubtay. Waxaana laga dareemayaa ninkani xilliga boorsooyinka uu jiidayay, gaar ahaan boorsada weyn, inuu ka dareemayo culays zaa'id ah, asigoo weliba dhibaato weyn ku qaba qaabka uu u jiidayo. Waxaana markii raadraac xooggan lagu sameeyey muuqaalkaasi ay duubtay CCTV da ku xiran waddada, ugu dambayntii ninkan uu kiraystay gaari. Gaarigii markuu sidaa ku kiraystayna wuu raacay. Dabcan gaarigii ay dabagal xooggan ku sameeyeen, waxaana dembibaarayaashu u suurto gashay gaarigaa taarkadiisa inay ogaadaan. Gaarigii taarkadiisa hadday ogaadeenna, waxaa u suurto gashay gaarigaasi qofkii waday ee darawalka ahaa inay ugu dambayntii ay soo helaan. Qofkii gaarigaasi darawalka ka ahaa ayay waxay keeneen qolka dembibaarista. Markay keeneenna, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay wareystaan qofka. Waxaana qofkii darawalka la weydiiyey, taariikhdu markeeda February 4-teedii, saacadduna ay ku dhoweyday 9-kii subaxnimo, ma jiraa qof adiga gaarigaada kiraystay, qofkaa oo watay laba boorso, boorso ka mid ay ahayd boorso aad u weyn? Qofkaa weliba gaarigaada kiraystay wuxuu ahaa qof rag ah. Xilligaa ma jirtaa qof nuuca oo adiga aragtay? Wuxuu dhahay ninkii darawalka ahaa, haa, waa jiraa ninkaa, maalintaa gaarigaygu wuu kiraystay, ayuu dhahay, waana ka shakisanaa aniga xataa, ayuu dhahay. Sababtaad ugu shakisay waa maxay, ayaa lagu dhahay. Wuxuu dhahay darawalka, aniga markii aan u furay qaybta dambe ee gaarigayga, boorsada weyn asiga wuxuu kala kulmay caqabad zaa'id ah, mana i dhihin i caawi oo boorsadan ila qaad, keligiis ayaa geli, ayuu dhahay. Laakiin marka uu gelinayey, wuxuu boorsada uu kala kulmay caqabad zaa'id ah, qaabku u qaaday xataa dhib ayay ku heeday. Sidoo kale waxaa laga dareemaya qof argagaxsan inuu ahaa. Labadaas sabab darteed ayaan ugu shakey, ayuu dhahay. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey darawalkii, ninka halkee asiga uu kaaga degay, ayaa lagu dhahay. Wuxuu dhahay, wuxuu iga degay buundo lagu magacaabo Hawaanji. Wuxuuna sheegay darawalkii, buundada asiga markuu iga degay wuxuu sii aaday hoteel, hoteelkan wuxuu ku ag yaallaa buundada agteeda. Ninkani darawalka warbixintan muhiimka markii dembibaarayaashu uu siiyey, intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay toos u aadaan hoteelkii ku agyaalay buundada lagu magacaabay Hawaanji, maadaama ninka darawalka uu u sheegay in hoteelkaas asiga uu tagay marka ugu dambaysay ninkaa uu arko. Waxayna dembibaarayaashu ay waraysi ay ka qaadeen hoteelka meeshaasi ku yaalla maamulkii joogay. Dhab ahaantii hoteelkani maamulka joogay, shaqaalaha jooga waxay sameeyeen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sababtay u sameeyeenna waxay eeday waxay ka shakiyeen ninkani, maadaama asigu uu ahaa qof argagaxsan, laba boorso wato, weliba boorso ka mid ay tahay boorso aad u weyn, in la jiidana ay adag tahay. Way ka shakiyeen. Marka ugu horraysay asiga hoteelkuu soo gelayay, asiga uu isdiiwaangelinayey, waxaa lagu dhahay ID cardkaaga aqoonsiga keen. ID cardkiisi markii laga qaadayna, magaca ID cardka ugu qoran ayaa lagu diiwaangeliyey. Taasina waxay keentay ninkan ugu dambayntii si fudud inay dembibaarayaashu helaan. Waxay sheegeen weliba qolada maamulka hoteelka, ninkan markuu hoteelka xilligaa uu kireystay 11-ka subaxnimo, inuu ka tegay hoteelka taariikhdu markeeda February 4-teedii xilli galab ah, saacadduna ay ku beegneed 4-tii galabnimo. Muddo yar ayuu dabcan joogay. Waxaana maamulkii hoteelkaasi joogay dembibaarayaasha ay ku wareejiyeen ninkani magacii uu iskaga diiwaangeliyey hoteelkaas uguna qornaa ID cardkiisii amaba aqoonsigiisa. Waxaana magaciisa uu ahaa magac lagu magacaabo Shanzan. Magaca waa magaca saxda ee ninkan uu leeyahay, maadaama ID cardkiisa uu qornaa magaca. Taasi waxay fududaysay ninkan si deg deg in loo soo qabtaa. Waxaa ninkan laga soo qabtay magaalo ku taala gobolka Liyanka, magaalada oo lagu magacaabo Juwanjo. Waxaana magaaladan laga soo qabtay ay heeday magaaladii asal ahaan ninkan uu ka soo jeeday. Waxaana magaaladan markii asiga laga soo qabtay ugu dambayntii ay ku bilaabeen dembibaarayaashu in ay waraystaan. Waxaa ninkan markii waraysi lagu bilaabo su'aalaha la weydiiyey ka mid ahaa, adigu haweenayd lagu magacaabo Wanju ma disha ma ihaa? Wuxuuna sheegay asiga inuusan dilin, laakiin waxaa la tusiyey muuqaaladii ay duubtay CCTV iyo waxyaabaha oo dhan. Xitaa waxaa la tusiyey Haweeneyda lagu magacaabo Wanjo markay iska caabinaysay, waxyaabaha oo dhan ayaa la tusiyey. Taasina waxay keentay ninkan asiga oo niyo jabsan inuu isdhiiba, waxaana asiga uu qirtay wax walba. Wuxuu dhahay haweeneydaa lagu magacaabo Wanjo aniga ayaa dilay. Waxaana wax laga weydiiyey haweeneyda maadaama iyada ahayd qof la qabo, qaabkeed isku barateen? Wuxuu dhahay haweeneydan waxaa iska baranay internetka. Aniga iyada markaan internetka iska barannay, ayuu dhahay, hoteelkii dhacda ee ka dhacda ayaan ku ballannay. Warkaas asiga uu sheegayay waa run, sababtoo ah waxaa laga dareemi karaa ninkan markuu gargaraacayo qolka 1453 iyada oo raalli ayay ka furtay dabcan, waayo iyada haddii aysan raalli ka ahaa lahayn ma ka furteen markii horeba. Intaa kadibna waxaa wax laga weydiiyey, markaad adiga internet iska barateen oo aad ku ballanteen qolka, maxaa adiga kugu kalifay in aad disho haweenayda? Wuxuu yidhaahday markii iyada aan la sameey ficillo anshaxumo ah, waxaan ku idhaahday adigu waa inaad bixisaa qolkan hoteelka aan ka kiraysan lacagtiisa. Taasina waxay keentay, ayuu dhahay, haweenaydan iyo aniga inaan iskhilaafno. Khilaafkeenin wuxuu sababay, ayuu dhahay, inaan aniga aad ugu xanaaqo. Waxaana aniga aan go'aan aan ku gaaray iyada in aan ka qaataba boorsadii iyo waxyaabihii ay wadatay. Markii boorsadeeda aan ka qaatayna, waxaan aniga kala baxay, ayuu dhahay, ID kaarkeeda iyo kaar bangigeeda. Markii kaar bangigeeda aan kala baxayna, waxaan ku dhahay waa inaad sheegtaa kaar bangiga raqam sireedkiis, waa inaad sheegtaa. Wuxuu sheegay ninkani iyada markii sidaa aan ku dhahay oo aan ku dhahay waa inaad sheegtaa kaar bangigaada, waxay bilowday inay iyada i meermeeriso. Markay bilowday inay i meermeerisana, aniga waxaan ku bilaabay iyada inaan gacanqaad aan ku sameeyo una handado oo aan ku dhaha haddii aad sheegi weyso waan ku dilayaa. Wuxuu dhahay aniga markii gacanqaadka aan ku bilaabay una handaday oo aan ku dhahay waan ku dilayaa, isla markiiba waxay bilowday inay soo cararto. Waxaynu isku dayday, ayuu dhahay, qolkii labadeen aan ku wada jirnay iyada inay ka soo baxsato, laakiin aniga waan ka taba tagay, si xooggan ayaana u soo qabtay, xoog ayaana qolka u soo geliyey, irid ayaana hoos ka xiray. Qolkaas furihiisana aniga ayaa la wareegay. Iyada markii ay diidday inay ii sheegto, wakhtigaa wixii ka dambeynay ceeji ayaan ku qabtay, sidaa ayaana ku dilay, ayuu dhahay. Sababtaan u dilayna waxa weeyaan aniga amarkayga ayay qaada weyse, oo markii aan ku dhahay kaar bangigaada raqam sireedkiisii sheeg, waa iga diiday. Sababta labaad ee iyada aan u dili waxa weeyaan iskudayga baxsiga ee ay samaysay. Waxaan nafsadeyda aan iska idhaahday haddii haweenaydan aad dhaafto hadda, hadhow kale adiga booliska ayaa laguu sheegayaa, kadibna xabsi daa'in ayaa gelaysaa. Marka iyada waa inaad si toos aad u dishaa. Sidaa ayaan ugu dambayntii ku dila, ayuu dhahay, maadaama iyada ay samayso iskuday baxsi, sababtaas darteeda ayaan u dila, ayuu dhahay. Dhab ahaantii ninkan warbixintan markuu sheegay, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaraan ninkan backgroundgiisa. Waxaa la ogaaday asiga in uu ku barbaaray magaaladii laga soo qabanaya ee lagu magacaabay Juwanjo. Xilliga ninkan la soo qabanayay da'diisu waxay aheeday 28 sano jir, taas oo ka dhigan asiga inuu dhashay sannadkii 1987-dii. Waxaa ninkan ay ogaadeen dembibaarayaashu asiga inuusan horay dembi ugu soo samayn waddanka China, wuxuuna asiga uu guursaday sannadkii 2009-kii. Xilliga uu guursanayey, haweenaydaas uu guursaday wuxuu ka dhex bartay internetka. Haweenaydan waxay kala tageen sannadkii dhacda ay dhacaysay ahaa sannadkii 2015-tii. Asigoo internetka iska dhex wareegayay, mar kale waxay internetka iska barteen haweenaydan lagu magacaabo Wanjo. Intaa markay ogaadeen dembibaarayaashu, waxay mar kale ay ku laabteen ninkan gurigiisii ay ka soo qabteen, waxayna ka sameeyeen baaritaanno aad u ballaaran. Waxay ka heleen markii gurigaas baaritaan ay ka sameeyeen haweenaydii dhibanaha ahayd ee lagu magacaabay Wanjo boorsadeeda. Boorsadeeda markay ka heleen, waxay ka sii heleen ID kaarkeeda iyo kaar bangigeeda, waana caddaymo kale oo ninkan lagu haayo. Haddaba intaa oo dhan markay dembibaarayaashu ay ogaadeen, halka wax oo u dhiman oo laga sugayo waxa weeyaan baariyaashu in ay markaasi ogaadaan haweenayda lagu magacaabo Wanjo meydkeeda. Waxaana lagu dhahay Shansan, waa inaad noo sheegtaa haweenayda meydkeeda meesha aad aadisay. Waxaana nasiib wanaag ninkan uu soo tusiyey dembibaarayaasha haweenayda lagu magacaabo Wanjo ee dhibanaha ah meydkeeda meesha asiga uu aadiyey. Ugu dambayntiina meeshii markuu geeyey dembibaarayaashu, waxaana haweenaydan meydkeeda uu geeyey magaaladii asalahaan uu u dhashay bannaankeeda, magaalada oo lagu magacaabay Juwanjo. Xaqiiqadii dembibaarayaashu markay arkeen haweenaydan meydkeedu wuxuu ahaa meyd aad u burburay, waxaana ka soo wareegatay iyada xilliga la dilayey muddo 10 maalmood ku dhow.
Dhab ahaantii haweenaydan meydkeedu dambibaarayaashu markay arkayeen waxay kala kulmeen arrin aad iyo aad u xanuun badan, waana meydkeeda oo aad u kala gogo'ay oo burburay. Waxayna dhakhaatiirtii ay xaqiijiyeen iyada in lagu dilay ceeji. Dilaagani waxaa laga dareemi karaa inuu yahay dilaa caqli badan, sababtoo asigu jirkeeda waxyeello uma geysanin oo markaas asigu mindi iyo waxyaabaha ma isticmaalin. Sababtu uu isticmaali waa mindi waxyaabahan waxay eeday asigan uu sheegay, haddii mindi aan isticmaal lahaa, ayuu dhahay, anigu waa lay dareemi lahaa xilligii boorsada aan wada, oo boorsada waxaa ka daada lahaa dhiiggeeda. Sababtaa darteed ayaan ugu ekaaday inaan iyada ceejiye, ayuu dhahay. Haddaba ninkan maadaama caddaymo dhammaystiran lagu haayo, wax walbana hadda lagu guulaystay, xitaa dhibanaha meydkiisu la helay, waxaa bilaamatay ninkan maxkamadayntiisa. Taariikhdu markay heeday Juulaay 25-teedii sannadkii 2015-tii, ninkan lagu magacaabo Shansan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidaa ayaana ugu dambayntii kiiskan loo soo gebagabeeyey. Haweenaydan lagu magacaabo Wanjo ee dhibanaha ah, dad badan waxay dhahayeen iyada ayaa sabab wa in la dilo, waayo iyada oo nin uu qaba maxay ula kulmaysaa nin qaabkaas u dhaqmaya? Sidaa ayay dhahayeen. Adigu daawad ma ku raacsan tahay oo ma dhihi karna haweenayda iyada ayaa sabab waa in la dilo? Insha Allah aragtidaada comment hoos inaga soo qor. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, haweenayda cadaalad ma heshay? Maxaase kugu yaab badnaaday intaad daawanaysa qisadani? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inaga soo qora. Haylool muuqaalkana like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.